Kulanti wacan wanaagsan daawadaasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Warwarayn. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaan idinku hayaa qodobo kala duwan, waxaana ka mid ah dowladaha Masar iyo dalalka Ruushka oo leh shir xasaasi ah oo ku saabsan ballaarinta heshiisyadooda dhinaca military, difaac iyo iskaashiga dhinaca qalab ee markaasi ay doonayaan in ay ku wajahaan xaaladda gobolka, xilli dowladda Masar ay gebi ahaanba ay ballaarinayso heshiisyada ay la leedahay wadamada ka baxsan reer galbeedka, oo ay doonayso in ay ka farabaxsato kana maaranto wadamada qarbiga oo iyagu si aada u xoogan wadankani uu ku tiirsanaa. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Siisi iyo qorshayaasha ay Masar ay hadeerto ay doonayso iyo waxyaalaha Masar usoo markaasi uray ee uga cararayso dalalka reer galbeedka ayaan idiin hayaa warbixin ku saabsan. Waxaan kaloo idiin hayaa warbixin xasaasi ah oo la yaab leh iyo daraasaad hadda soo baxay oo lagu dhawaaqay, isla markaana u muuqda in muslimiintii dalka Maraykanka ku dhaqnayd ay midoobeen, mowqifkooda iyo markaasi siyaasadooda iyo xoogooda iyo tabartoodana ay marakan u muuqato in ay wacad ku mareen inay midoobayaan, doorashooyinkan usoo baxayaan, si kadib markii la ogaaday sida la yaab kale ay doorashooyinka uga qayb qaateen iyo codadkooda oo xabad xabad loo tiriyey. Daraasaad la yaab leh baa laga soo saaray. Soomaalidu halkeese kaga jirtaa ama lasoo hadal qaaday, mase ku jiraan dadka arrintaasi hadeerto lagu tashanayo, amase gebi ahaanba iyagu miyay ku fashilmeen mase waa ku markaasi guuleysteen? Warbixin la yaab leh ayaan iyadan idinka hayaa oo xasaasiya. Warbixino kale ayaa raaci doona barnaamijkana Warwarayn intayna ku guda jirno. Kusoo dhawaada doorashana qiimaha leh. Naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa yeela subnaheeni, barakooyinka iyo amniga eebana korkiina idinkana ha noqdo. Waa barnaamijkeena xisaab badnaa ee Warwarayn. Mar walbana aan uga mahad celi jirnay akhyaarta saaxiibada iyo sidoo kale daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan ee ka qayb qaata, runtii si aada u xoogan barnaamijkeena inoogala qayb qaata. Dalka El Salvador aan ku bilaabay ayaa la ogyahay dowladda Maraykanku in ay geysay ciidankii ugu ballaadhnaa. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la sheegay inay marba mar ka dambaysa ciidanka Maraykanka ee ku siqaya dalal kala duwan oo Latin America ama gacanka Caribbeanka darisla ah ay sii badanayaan. Wadankan ayaa noqonaya wadankii saddexaad ee ciidanka Maraykanka lagu soo arko. Wararkeena hore waxaad ku daawateen in dalka Panama duleedkiisa, duurkiisa iyo banaanka wadankaasi la arkayay ciidamo bardoodan ka wada oo Maraykana, gaar ahaan ciidanka lagu dhaatay dalka Maraykanka. Goorsii horeysana dalka Tobago iyo Trinidad loo yaqaano ayaa waxaa lagu arkayey iyadoo ay ka wadaan halkaasi saameyn dagaal oo aada u xoogan iyo qalab military oo ay dhigteen ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka, kuwaasoo doonaya in ay gebi ahaanba, waxaa la yidhi, ay sameeyaan hanaan diyaargarow oo dagaal. Haddaba dalka Salvador ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in diyaaradaha dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa istaraatiijiyadda duqeeya ee B-52 ga ka mid tahay, hubka nuclearkana xambaarsan, lagu dularka iyagoo dul heehaabaya. Waxaana sidoo kale la dareensan yahay in ciidamada Maraykanka guud ahaan wadanka El Salvador qaybo ka mid a ay ku sugan yihiin, lana aaminsan yahay in Maraykanku uu doonayo ugu yaraan inuu handadaad iyo digdig uu u diro dalka Venezuela. Dhowaan ayaa dowladda dalka Russia waxay sheegtay kuna tiraabtay inaysan yeeli doonin, haba yaratana ka ahaa karin, haddii dagaal uu ka dhex qarxo Maraykanka iyo Venezuela, sababtoo ah waxay sheegtay in Venezuela ay dowladda hadday yihiin Ruushka ay ka taageeri doonaan inay iska caabiso dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan. Dhinaca kalena mar kale ayaa macadka daraasaadka cilmi baadhista ee dhinaca militariga qaadaadhiga ee loo yaqaano, mid ka mid macadada waaweyn ee visual loo yaqaano Visual Capitalist, waxa uu soo bandhigay in ay dunida ay kusii badanayso si aada u xoogan in loo bixinayo lacago aan horey loo arag oo militariga lagu markaasi maalgelinayo. Maalgelinta militariga ee sanadka 2024 ayaa karkaarka weydaaratay xilli barnaamijyadii hortaminta u lahaa aadanaha ay ka mid ahaayeen arrimaha sayniska, dawooyinka, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha badankoodii loo butaaciyey lacagtii loona duway, ayaa la yidhi, dhinankaas iyo militariga iyo kaabayaal kale oo dhinaca tiknolojiyadda oo la xidhiidha militariga. Macadka daraasaadka ayaa sheegay in wadamada Asia si guud qaaradaas oo dhan ay 534 bilyan oo doolar, 534 bilyan oo dollar oo lacaga ay ku maalgelisay, ayaa layidhi, militariga, taasoo ay macnaheedu ay sheegeen inay tahay arrin aad iyo aad loola fajaco. Macnaheedu waxaa weeye 534-ta bilyan ee dollar, halkii bilyan wuxuu ka kooban yahay 1000 milyan oo lacag. Halkii milyan wuxuu ka kooban yahay markaasi waa 100 meelood 10,000.
Ayay markaasi ka kooban tahay. Arrimahaas oo dhanna waxay muujinaysaa, ayaa la yidhi, markaasi mid marmar ka dambaysa sii darsanaysa. Wadamada saxaraha ka hooseeya ee Afrika ee loo yaqaano wadamada saxaraha ka hooseeyana, iyagana waxaa la sheegay in ku dhawaad 200 oo bilyan oo lacaga ay maalgashi ay ku sameeyeen, halka European-kuna ay ilaa iyo 457 bilyan oo lacaga u ansixiyeen, baa la yidhi, meelmarinta arrimaha militariga. Wadamada waqooyiga America oo Maraykanka iyo Mexico ku jiraan ayaa ku dhowaad 1 trilyan, waa 995 bilyan oo doolar, meel mariyey, 800 oo bilyan lacag ka badan Maraykanka keligiisu waay. Waxaa la sheegay wadamada Bariga Dhexe ama Middle East, oo Asia iyo Middle East waa la kala gooyey. Sidaa daraaddeed Middle East, maadaama gobol istaraatiiji yahay, sidiisa ayaa mararka qaarkood loo xisaabiyaa, inta badanna loo xisaabiyaa dabcan, maadaama gobolka ugu dhaqaalaha badanna caalamka qaarkood ay yihiin. 209 bilyan oo doolar ayaana la sheegay inay iyagu maalgashi military ay ku sameeyeen, iyadoo dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay hogaaminayso, halka Imaaraadka iyo Qatarna ay sanka kusoo hayaan. Wadanka Ruushka keligiina waxaa lagu tilmaamay inuu 184 bilyan oo doolar oo lacaga uu markaasi ku meel marsaday. Daraasaadda cilmi baadhista ee soo baxday ayaana la sheegay inay mar kale kor usii qaadayso tartanka. Wadamada Latin America iyo Caribbeanka, gacanka loo yaqaano, 59 bilyan oo lacaga ayaana la sheegay in ay maalgashigoodu uu sii marayo, iyadoo dhanka kalena la sheegay in marka la ablaableeyo qaaradda Afrika, waan khalday, lacagteeda iyadu waa 19 bilyan oo dollar ayay weeyaan, 119 bilyan mar. Sidaa daraaddeedna waxa ay waaxdu ku sheegtay in doorarka ugu waaweyn ee dunidu ay doonayso hadeerto inay maal gashato ay tahay arrimaha militariga. Dalalka kor u kacay si guud ee qaaradda Yurub ee wadnaha farta ku haya, lagana yaabo inay dagaal ay dhowaan ay galaan, waxaa ka mid ah wadamo ay qaba cuqdado kala duwan oo ah iyo baqdino kala duwan ayaa layidhi. Tusaale ahaan wadamada Norway iyo Denmark ayaa tusaale loo soo qaatay. Norway waxay ka shakisan tahay in badda Nordic ama Nordiga loo yaqaano ay saaran tahay uu dowladda dalka Ruushka ay soo qooraansato, halka dalka Denmarkna ay ila iskaga eegayaan Maraykanka oo ku haysta Greenland. Dhanka kalena ay ka feejigan yihiin, baa layidhi, dhaqdhaqaaqa xukuumadda Russia ay ka wado, ayaa layidhi, dhulkaasi. Wadamada Netherlands ayaa kamid ah wadamada iyaguna kor u qaaday xilli ay u diyaar garoobayaan in ay la loolamaan xukuumadda Russia. Belgium, wadamada Luxembourg, Jarmalka, dalalka Poland, Czech Republic, Slovenia, France ayaa iyaguna kor u qaaday, iyadoo la sheegay in wadamada qaarkood ay la daaladhacayaan dhibaatooyin dhaqaale, sida dalka Faransiiska oo kale, oo dadka qaarkood ay soo ooteen sababo la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha. Hase yeeshee daraasadan ayaa kor u qaaday in ay dunidana ay u jeedo marmar ka dambaysa in ay dagaaladu ay suurtagal ay noqonayaan. Marka laga hadlayo wadamada Finland, Estonia, wadamada Latvia, wadamada Lithuania, Poland, wadamada Slovakia, Hungary, wadamada Romania, Croatia, wadamada Montenegro, dalalka Italia, Jarmalka iyo wadanka loo yaqaano markaasi ama wadanka la yidhahdo Romania ayaa dhammaantood waxaa lagu sheegay in dalalka noocaas oo kale ah ayaguna ay doonayaan dhaqaalahooda oo dhan inay u dumaan wax soo saarkooda intooda badan 5% ay gaarsiiyaan inay ku bixiyaan militariga bes. Taasina waxay meesha ka saaraysaa dhowr barnaamij oo ay dadku wateen. Dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kordhisay dhaqaalaha. Dowladda Japan ayaa iyaduna la sheegay inay ku dhawaaqday diyaar garowga dhinaca badinta lacag ay ku bixinayso miisaaniyadda militariga laajiga, sidaa laajigeedna ay rabto in ay u diyaar garowdo dagaalka ka dhici doona Yellow Sea ama badda loo yaqaano badda cagaaran ee jaalaha, badda jaalaha ah, taasoo la sheegay inay isku dili karaan iyaga iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha oo hoos ka belbelinaya. Israa'iil ayaa la sheegay 47 bilyan inay gaadhsiisay iyaduna kobaca dhaqaaleheed. Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in gebi ahaanba afartan iyo Koonfurta Kuuriya ayaa la sheegay in 48 bilyan iyaduna lacaga ay khasirtay. Hindiyada ayaa ka mid ah wadamada kor u qaaday dhaqaalahooda, 86 bilyan oo doolarna waxa ay wararku sheegayaan in ay marinayso. Marka la isku soo duuduubo wararkan oo dhan waxay ka turjumayaan dhowr arrimood oo muujinaya in dunida la kala tegay orodsi aysan ahayn ee qolo walba ay doonayso in ay gabaabsi ay markaasi ay keento. Dhanka kale haddaba aan eego dowladda dalka Maraykanka, iyada oo ay dhinacaasi ka diyaar garoobayso, haddana waxaad moodaa in saameyntii ay dunida sida guud ugu lahayd ee tabaneed ay hadeerta u muuqnaa doonto in ay gebi ahaanba hoobanayso. Tusaale ahaan dowladda Masar oo ka mid ah saaxiibadii ugu waaweynaa ee Maraykanku uu Bariga Dhexe ka samaystay, ahaydna meelaha uu usha ahaan ugu garaaci jiray wadamada caalam carabi, qadiyadda reer Falastiin in badan la aaminsan yahay inay lakad ku ahayd oo iyadu laxmataqajar ay ku noqotay wax cunaha u taagan camal. Waa laga yaabaa ereyga inaan si wacan ugu dhawaaqin af Soomaaliga, laakiinse si kastaba ha noqotay wax uun halkaa aan ku dhaafin oo dhaashila yacni ayaa markaasi la sheegay in hadeerto ay isjalladay. Waxaana ay tani timid markii la arkay in dowladda Maraykanka horta si guud waddan kastoo qaaradda Afrika dhaca yuhuun badan uma hayso. Waanaad aragtaanoo wadamadii ugu tutudharoonaa qaaradda ayaa madaxweyne Donald Trump uu si gaara geeska ugu feedhaya.
Kolkaasi waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Siisi in uu jalladay siyaasadiisii isaguna, waxaana waayadii ugu dambeeyey uu kusii dhowaanaya wadamada Shiinaha, wadamada Bakistan, wadamada Turkiga, dalalka ay ka mid ka tahay Ruushku. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee hore ee dalka Russia, hadeertana ah sarkaalka ugu sareeya hay-adda amniga qaranka, gaar ahaan la taliyaha sare amniga qaranka madaxweyne dalkaasi Russia ee Russian Security Council Secretary General baa layidhaha, xogayaha guud ee hay-adda amniga qaranka ee dalkaasi, ayaa joogay magaalada Alqaahira. Waxaana wararku ay sheegayaan in shalay uu goor dambe halkaasi uu yimid. Markii uu yimid madaxtooyada Alqaahira ayaa loo gudbiyey madaxweyne Siisi, ayaan halkaasi ku wada kulmeen. Waxaa la sheegay inuu watay guddi loogu yeedhay guddiga xaqiijinta iyo kor u qaadista arrimaha militariga iyo sidoo kale guddiga wada shaqaynta ee farsamada ee labada dal oo loo bixiyey the Military and Technical Cooperation Committee, kuwaasoo ah the Russian iyo Egyptian. Waxaana la sheegay in ay Siisi iyo Shoigu ay saacad badan wada qaateen, waxaana la able ableeyey arrimaha waaweyn ee labada dal u dhexee doona. Waxaa ka mid a kor u qaadista wada shaqaynta dhinaca amniga, iskaashiga dhinaca militariga iyo sidoo kale arrimaha nuclearka oo layska soo qaaday, iyo inay dowladda dalkaasi ay rabto inay ku tiirsanaanta dowladda Maraykanka oo mar alaale markay doonto ulahaan u isticmaali karto. Hadeertana waxaa la sheegay in ula booca uu Trump ugu tukubayo Sisi oo uu doonayo lacagta taageerada militariga horey loo gogtay ee waddankiisa la sii jiray loogana bedelanayay ammaansiinta inay ammaan siiyaan Israa'iil ay gebi ahaanba u muuqato mid qayoo doonto, dalow laga tuuri doono. Ogoobay, wararku waxay sheegayaan in arrimaha laga wada hadlay ay ka mid ka tahay samaynta aagga ugu xoogan ee loo yaqaano aagga la yidhahda Suez Canal Economic Zone ama aagga dhaqaalaha ee Suez Canal ee labada dal, iyo sidoo kale xarunta Al-Dabaa Nuclear Power Plant ee waqooyi galbeed Masar ee dowladda dalkaasi ay maamulayso, gaar ahaana ay ka caawinayso. Dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa si iska mid a tabarucaad u siiyey dowladda dalka Masaarida inay ka caawiyaan arrintaas. Masar taageerada ay ku doonayso in sidoo kale lagu dhammeeyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya waa mid mase ah, macnaheedu waa dhexdhexaad, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Alsiisi markii dambe oo war qoraal oo lagu tiqtiiqsaday ay soo saareen. Shoigu ayaa sheegay inuu dhinaciisa ka siday warqad la yaab leh oo mahadcelin iyo sidoo kale wax loogu yeedhay dhiirigelin madaxweynaha dalka Masar. Madaxweynaha dalka Masar waa qofkii ugu dambeeyey ee Carbeed ee madax sagaa ee Ruushka taga, taasoo ahayd fariin iska cad oo uu u dirayey dhiggiisa dalka Maraykanka oo uu diiday inuu ugu tago magaalada Washington, laakiin beddelka Trump ayaa ugu yimid magaalada Sharm el Sheikh, halkaasoo ay markii dambe kulan docood ama sideline wax loo yaqaano meeting ay ku yeesheen, kulan doceed. Ogoobay, arrimahan oo dhan waa isbedelka aadka u xoogan iyo doonashada saaxiibo waaweyn. Dowladda Masar haddaba Ruushka waxay uga baahan tahay waxaa weeye kaalmo maaha. Masar hadeerto dhaqaale ahaan hubna way iibsan kartaa, laakiin waxay uga baahan tahay farsamo iyo inaysan ka kala go'in hubka iyo rasaastu haddii beritoole dagaal gundaheeda uu ka dhasho oo si haqabeela Maraykanku marka uu hubka iyo saanada ugu soo qubo dhinacaas iyo Israel. Dowladda Maraykanku, dowladda waxaan leeyahay Masaaridu waxay u baahnaa doontaa meel aan ka kala goyn. Dagaalkii 1970aadkii iyo 60aadkii ee Carabta iyo Israa'iil, markaas supplierka ugu weyn ee wadamada caalamka Carabi Ruushka ayuu ahaa, Midowga Sofiyeed ee waagaasi calanwaleynayay. Walow wadamada Carbeed dagaalkii ay galeen aysan ku guuleysan, haddana ugu yaraan waagaasi Israa'iil siday u bardoodamayso adeerto ee marba dhinac ay ugu tumanayso wadamada caalamka Carab ma ahayn, mana dhoweyn. Hagaag, wadamada haddaba adduunka iyadoo halkaas ay marayaan, dalalka reer galbeedku waxaad ogtihiin xisbiyaa u soo baxay. Hadba dunida duul baa u kaca oo diin la soo shira. Gabaygii maaragtay Cali Dhuux ayay ku jirtay, gabay Cali Dhuux uu qolo uu markaasi ula hadlayay, yani wuxuu leeyahay markaa macnaha marba dee qolaa soo kacda hadeerto, iyaga marba qolo ayaa usoo kacda. Kacdoonada waaweyn ee hadeerta ay wadaanna waa kacdoonada loo yaqaano anti migration ama immigration iyo Muslin cayb iyo balaayo baas iyo yani dadka soo galootiga iyo arrimahaas oo kale. Haddaba dalka Maraykanka markay noqoto dadka muslimka ah si guud iskumay xidhnayn, laakiinse doorashadii Talaadadii dhaweyta dhacday wacdara ayay dhigeen marka laga reebo Soomaalida. Waxaan ka hadlayaa dhinaca isku duubnida. Daraasaadii ugu horreeyey ayaa laga soo saaray xaggee? Saddex arrimood daraasadan ama afar arrimood ugu weyn ayaa lagu eegay. Saddex ayaa si ugu muhiimsan. Waxaa la isku weydiiyey intee in leeg oo muslimiina ayaa u soo baxay doorashada, codkoodu ma hal meel ayuu wada maray mise wuu talaq dhoomo? Waa su-aasha kale la isweydiiyey daraasaad. Baraarugooda ta saddexaad ee ugu sii weyn waxa weye baraarugooda ka qayb qaadashada doorashooyinka markay noqoto inay codeeyaan iyo in ay kaba qayb qaataan oo ayaga laftoodu issharaxaanna intee ayay leekaata. Macadkan qaybta u qaabilsan hay-adda xidhiirka dadweynaha ee golaha hay-adda golaha xidhiirka Maraykanka iyo Muslimiinta, waxaa la yidhahdaa the Council on American Islamic Relations, CAIR baa la yidhahdaa, ayaa waxay markii ugu horreysay ay sheegtay in taageeradii Muslimiinta ee xisbiga Dimuqraadigu ay dib usoo noqotay kadib 10 bilood oo ay Muslimiintu ay tijaabiyeen Madaxweyne Donald Trump, dabeedna ay arkeen inuu iyaga uun weli uu sii wado aflagaadadii, kala qaybintii iyo weliba hujuumidii. Daraasaaddan waxay ku tilmaantay in qodobka afraade in ay codkoodu horta si aad u xooggan uu macno u sameeyey. Waxay sheegeen in 97% codadka Muslimiinta ee laga tiriyey magaalada New York ay ku taageereen xildhibaanka ninka usoo baxay xilka duqa magaalada ee Muslimka ah ee Zohran Mamdani. Dhammaan dadka codeeyey ee Muslimiinta 97%, 3%, boqolkiiba mid waa xumaaday, 2% wax ka yar ayaa codkooda uu meelo kale siiyey, laakiin 97% Muslimiinta waxay siiyeen duqa magaalada New York, taasoo muujisay Muslimiinta magaalada ugu badan ay ku dhaqan yihiin, ku dhawaad 1 milyan muslimiina ay ku dhaqan yihiin magaalada markaas New York, in ay tahay ayaa la yidhi mid muujinaysa sida ay gebi ahaanba ay dadka isugu duubnaayeen. Gobolka Virginiana dadka Muslimiinta ayaa codkooda siiyey senatarka u tartamaysay ku-xigeenka aqalkaasi, ku-xigeenka guddoomiyaha maamul goboleedka Virginia ee Muslimada ah, gabadha loo yaqaano Ghazala Hashimi, taasoo 95% in ka badan codadkii Muslimiinta iyadoo gurubsatay. Waxaana lagu tilmaamay in ay tani tahay mid mucjise ah. Dadka aan Muslimiinta ahayn ee dhinaca dhexdhexaadka ah ee Dimuqraadiga ayaa iyaguna sidoo kale aad u taageeray ayaa layidhi Muslimiinta, sidoo kalena aad ugu codeeyey gabadhaas oo kale. Virginia waxaa la sheegay sidoo kalena guddoomiyaha gabadha loo yaqaano Abigail Spanberger iyo gabadha iyadana laga soo gudoomiyaha gobolka iyo ta iyadana laga soo doortay gobolka New Jersey ee Mikie Sherrill, labaduba laba dumar oo dimuqraadiga ayaa ku guuleystay xilalka gubernatorialka loo yaqaano raceska ama baratankii gobernatoranimada oo soo gaadhay marka la isku daro labadooda 85% in ka badan codadkii Muslimiinta ee labada gobol ee kala duwan ayaa lagu helay intii lagu guda jiray daraasaadka. Californiana wixii loo yaqaanay propositionka ama dib u samaynta degmooyinka 50 ee lambarka 50aad, Muslimiinta ayaa Dimuqraadiga u codeeyey 90%, islamarkaana waxay u codeeyeen barnaamijka Dimuqraadiga watay ee ahaa in degmooyinka la falkiyo ama la badiyo. CAIR ayaa sheegtay in ay la hadashay dad gaadhaya 1626, kuwaasoo dhammaantood isku haybiyey ama haybtooda ku sheegay ya qoladooda ya qabiilkooda Muslim. Imagine, ya Soomaali maaha barmaranaya kuwaas. Waxay yidhaahdeen dhammaantooda waa siday warbixinta u qoreen, waxay isku hayb sheegeen. Adigu maxaa tahay marka lagu yidhahdo qof Muslim buu halkaa kaliya ku joogo bay kaga dhamaatay sheekadu. Kadibna iyadu codaysay baa ku xigtay, waa laga gudbay moogta. Haybteeda halkaa u dhaafi maayo, Carab baan ahayo, Soomaali baan ka ahayo, reer hebel iyo waxaanad ciduma qorto. Dee adduunka waxaas ciduma qorto, innaga unbaa waxaa joogna. Taas ayay yidhaahdeen. Tan ayaa sidoo kale waxay ku sheegtay inay baadhay soo bixitaanka ama usoo bixidda codadka, waxayna ku tilmaameen in soo bixitaanka codadkii ugu ballaarnaa Muslimiinta ay usoo baxeen. Doorashadii hore ee dhacday bishii November sanadkii hore, Muslimiintu umay soo bixin doorashada. Dad qaar badan oo ka midana maxay yidhahdeen? Dhalinyaradu way ka dhaceen oo hebel waa ka dhacay, hebel waa iga dhacsaa, waa erey hadeerto, erey suuqa. Yacni way ka joogsadeen, way ka gambadeen, way u gambiyeen, danahooday raacdeen doorashadii hore, maadaama waana saxsaneed. Anigu dadkii aad ugu taliyey baana inaan la codeyn. Ma ogtahay ii sheegeen dadkan codeyn anaa ka mid ahaa, sababtoo ah dee ma laba munkar baad kala dooran, maaragtay, midkoodaan khafiif ahayn, saasaa loo arkayey. Marka waa laga wada dhacay xasuuqa, kii xasuuqa taageerayey iyo waxaad kala dooranaysaa ku taageeri doona, way adkayd. Marka waxay hay'adda waxay heshay inay dadku laakiin markaan soo baxeen, waxayna hilaadisay in doorashada November ay Muslimiintu ay sila yaab loo keeneen. Daraasaadda kale ee hay'addana ay samaysay ayaa waxa ay tahay dhowr arrimood oo kale oo la yaab leh oo idiin soo wadaa, waana meesha Soomaalida lagaga ihinsi doono. Aan runtii aan waan jeclaa runtii inay taas ku dhacdo Soomaalida dhibaxadaas oo kale. Aan eego, waxaa la yidhi runtii dadka markii ay soo baxday baa natiijada doorashada runta ah soo baxday waxaa weeye inay dadka Muslimiinta ay doorashada usoo baxeen, ka qayb qaateen, islamarkaana ka ololeeyeen, islamarkaana ay doonayeen inay Dimuqraadiga heshiis la galaan. Qaarkoodna waxay sameeyeen ayaa la yidhi in ay xisbiga Dimuqraadiga ay la shireen, islamarkaana heshiisya la galeen. Halkaa way meesha Soomaalidu ku dhimatay. Haddaba Soomaalida inaga caadfad baynu naqaanaa. Dadkan kale ee Muslimka si guud maxay sameeyaan? Anigu arrimahaasaan ku booriyaa Soomaali iska jibaysan, Dimuqraadiga iska daba socota. Kuwan maarata waa Michigan, waa Virginia, waa New Jersey, waa New York, heshiis bay la galeen. Waxay ku dhaha: "Dhegeysta, idinka laftiina cusriyiin baa tihi." Ma dheheen marka mise aniga keliyaa leh? Warbixintaan sii wada.
Sababta ayaa la yidhi waxaa la ogaaday intii ay socotay doorasho, warbixinta akhriyaya. Sababta waxaa la yidhi intii ay socotay doorashadii New York waxaa la ogaaday in cunsuriyaddu aysan keliya ka socon dhinaca Jamhuuriyiinta ee sidoo kalena ay ka socoto waxaa loo yaqaano Islamophobia xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan kaadiriintiisa, sida Andrew Cuomo oo ka mid ahaa raggii ugu waaweyn oo gobernatorihii gobolka New York, oo muslimiinta inuu ku dacaayadeeyo, ninkana muslim ahaan uu hujuumo horaanqaad u ahaa. Dabadeedna dadka muslimiinta ka hor codkooda waxay ku bedesheen damaanad qaad ku aadan in lala xisaabtamo dadka noocaas oo kalea, xisbiyada in laga saaro, in gebi ahaanba aan la ogolaanin in la caadiyeeyo in dadka muslimka la cunsuriyadeeyo, kuwa xafiisyada tagana la handado, ayadoo laleeyahay annaga cunsuriyiin ma nihin, laakiinse hadhowta ficlan aysan sidaasi ahayn. Sidaa daraaddeedna xisbiga Dimuqraadiga ayaa ballan qaadaya inuu taa kasoo dhalaali doono ayaa laleeyahay, waase la arki doonaa. Dhammaanba 40 gobol aan xusnay bay yidhahdeen. Minnesota lama soo hadal qaadin, soo ma jeedid? 40 gobol ee lasoo hadal qaaday kuma jiraan, ogow, ilaa hadeerto kuma jiraan. Waa New York waxaana idii tiriyey iyo California, New Jersey iyo Virginia. That's why baa idin yidhi Minnesota they don't count, cudma tirsato. Marka laga hadlayo national electionka, waa national election marka laga hadlayo waa tuulo. Sidaa daraaddeed kuma jirto liiska, unfortunate. Marka Soomaalida unbaa isjiijiidanaysa, waan soo soconaa taana, laakiin darasaadda kuma jirto totally, lamaba soo xusin. Marka Soomaalida halkaas iyada ah waa ku hoobanayaan. Sidaa daraaddeedna waxay dhaheen 40 gobol marka leedo, waxyaalaha la yaab kale waxa weeye in ay caddeeyeen sida ay u doonayeen inay qayb oga noqdaan, ayay yidhaahdeen, adeega dadweynaha, yani shaqada dadweynaha, civic horumarka bulshada, civic progress, inay qayb oga noqdaan, iyo weliba casting ballots, in ay codkooda ay dhiibtaan. Markan waxaase la yaab noqotay, ay yidhahdeen xisbiga Dimuqraatigu, in markii ugu horreysay dad gaadhaya 76 musharax oo doonaya in la doorto oo muslimiina ay istaageen oo codka u tartameen. Codadkan waa Big Tuesday, 76, waana tiradii ugu badneed ee indhawatay ee muslimiina. Waxay ku riyaaqday warbixintu islamarkaana ku gebagabaysay 38 ka mida ayaana guuleystay. Marka maxaa la odhan karaa? Waa ku dhowaad kala badh, sooma mise waa kala waaba kala badhba, waaba cadaala. 35 plus three divide 70 divide by two waa 35, 35. Xagga gee lixdiina laba u qaybi saddex baa soo, waaba kala badh, 50% waa guuleystay. Waa tiro aad u badan, tiro aad iyo aad u badan waaye baa la doortay. 38 xubnood ayaa la doortay markaasi ayaa la doortay. Waxayna sheegeen in meelaha aadka u xoogan ee iyaguna muhiimka ay ka mid tahay Michigan, Dearborn, oo ay sheegeen in dad muslimiina loo doortay. Waxayna sheegeen in dadka la doortay ay ka midka yihiin, ay yidhaahdeen, markaasi dad aad codayntooda usoo dhiibtay. Magaalooyinka ay sida muslimiintu ay uga dhex muuqdeen waxaa kamid ah magaalada Hamtramck, magaalada Dearborn iyo magaalada kale ee loo yaqaano Dearborn Heights, oo magaalooyinkaas ay yihiin kuwa duqaqa loo doortay. Minnesota laakiin lama xusin, maadaama ayagu sida muuqata ay dhexdoodana isqabqabsadeen, lagumaba lamaba soo hadal qaadeenba, waxaa laga dhigay findhicil oo kale, xataa lama xusin. Wallahi xataa warbixinta daraasadan anigu qeybtay soo gaadhay xataa lama xusin. Hagaag, halkaas markaa inagoo magaalada magaalo muhiima, magaalo, I mean, lambar badan oo muhiima ku degan magaalo in la xusi waayo maxaa keenay? Innagaa isku keenay. Macnaha xataa haddaynu guuldaraysa lahayn, laakiin si midnimo le u guuldaraysa lahayn, waa la xusi lahaa. Waayo adeerta waata la xusay dee, 50%-iga lose gareeyey waata la xusay. Kolka arrintan haddaba waxay muujinaysaa abaabul aad xoogan oo muslimiintu ay sameeyeen iyo in is afjaaq u dhex maray, is afgashi si guuda oo ah in doorashada dambe si aad u xoogan loo diyaar garoobo. Laakiin diyaar garowga waxaa ka horeeya heshiis baa ka horeeya. Xisbiga Jamhuuriga laftiisa maxay tahay, dad badan waxay dhihi jireen wadahadal halala furo, halala furo, laakiin dadka arrintaa kasoo horjeeda waxay yidhahdaan ayagu maba rabaan in wadahadal nala furaan, maxaa lala furana? Si kastaba ha noqote, dad badan oo Jamhuuriga oo wadahadal in lala furo ogolla way jiraan, oo gobolka Ohio oo kale ayaa ka mid a. Dad badan oo soo dadka soo u yimaadaa jira oo le niyo aan wada hadallo, niyo waynu arrintaa ka wada xaajoono le baa jira. Soomaalida marka waxaa loo baahan yahay sida muslimiinta kale in ay miiska saarto duruufaha haysta, dhibaatooyinka cunsuriyadda iyo sidii loola dagaalami lahaa islamophobiyada, loona sharciye lahaa ilaa xad. Haddaba doorashooyin daraasaadani waxay dhulgariir ku noqotay, isla markaana tooshka ku ifisay in saddex arrimood oo waaweyn ay soo jiijiilayay. Kow waxaa weeye in muslimiintu markan ay gabaska iyo gaashaanka codka ay u qaateen Oo ay doonayaan in ay codkooda ay ku muujiyaan si midnimo leh. Weliba waxaa la yaabaa in gobolada muhiimka ah oo dhan ay cod ku leeyihiin, sida Ohio, sida gobolada Michigan, sida gobolada Wisconsin, sida gobolka Pennsylvania, sida Virginia, sida New Jersey, sida New York, sida California. Sidaa daraaddeedna macnaheedu waxaa weeye in gobolada muhiimka noocaas oo kale ah haddii ay cod ku yeelato, qaarkoodna ay gobollo ay critical ay ka taagan tahay maarata electionka iyo maarata competitive ah oo gobollo aada loogu tartamaya, waxa ay macnaheedu ka turjumi in ay taasi tahay inaynu haysano kansho aynu wax kaga bedelno kuna gorgortanno, mustaqbalna ugu sameyno caruurteenna iyo da'yarteenna, si markaas midnimadana arrinteena aynu galno. Waxaa kaloo muhiima aan rabaa in hoosta ka xariiqo: cidna ku khasbi mayno inay qof Soomaaliya doortaan. Qof Soomaaliya anugu ku khasbi maayo inuu qof Soomaaliya doorto, laakiin waxaa muhiima in aadan adoo qof Soomaaliya aan dooranaynin ha ka dhigin arrinta, laakiin inaad qof Soomaaliya aad la tarta, aad la dirirayso arrintiina yaan weji kale iyo qabiil iyo waxaas loo ekaysiin. Aduu codkaaga adaa iskale horta marka horeysa, laakiinse hal arrin uun ka feker, think one item kaliya ka feker. Yaa cidda aad wax ku darsanayso heshiis la gal, dantaada kala gal, group idinku aad la gala. Waxaad tirahdaa: "Annaga maxaad noo qabanaysa? Islamophobiyada maxaad ka qaban?" Think big, moogta, si weyn u feker. Waxaad tirahdaa: "Islamophobiyada maxaad ka qabanaysaa? Maxaad ka qabanaysaa caruuraha iskuulka bullying-ga lagu sameynayo ama la dibindaabiyeynayo, la gacmaroojinayo? Maxaad ka qabanaysaa?" Maxay tahay ii sheegeen dhibaatooyinka qoysaska haysta, carruurta disabilityga haysta maxaad u qabanaysaa, iyo qoysaska hooyooyinka carruurta la daala dhacaya maxaad u qabani? Marka dadka iyagu ay soo sheegtaan in gabdhaha iyaga la faduuliyey oo la dhibaateeyey ama la handaday ama dhib loo geystay, maxaad noo qabani? Noo sheeg. Haddii xisbigaaga iyo xubno adiga kaa tirsan ay noo keenaan cunsuriyad ay keenaan oo dad adiga kuwa shaqeeya xafiiskaaga ka shaqeeya aanu kaga cabanno, maxaa tallaabo ka qaadi? Dadka saasaa loola xisaabtamaa. Haddaad doontaba moogtay qofkaa doonta wax ku darso, laakiin qofkii waa inaad dan guud kala hadashaa, dan gaara. Walaal, Maraykan baad joogtaa, Soomaaliya ma joogto. Hebelow hebel shaqo iigee ma joogtid. Waa wada shaqo, alxamdulilah, meel walba shaqaa taallo. Qofku hadduu xamaal xamaali noqdo, wuu helaya wuxuu ku noolaado. Sidaa daraaddeed haysduleennina, ugu yaraan si weyn u fakera qofkaad heshiis la gelaysaan, qofkaad taageeraysaan, danta guud kala hadal. Adiguna safiir baa tahay, saasaad bulshadaada, communitygaagaad safiir u tahay, communitygaaga magaalada degan tahay baad safiir u tahay. Haddii cidu kuu timaado, codkaasoo doonato, danta guud ee ummadda kala hadal. War maxaad kala, laakiin ha jibooni oo ha dhihin: "Ha, waa idin taageeraya, waa idin codeynaya, ma dimuqraatiga baad tihiin, waa idin codeynaya." Huwa dimuqraatiga aniga maxaa iga galay? Haddaad dimuqraatigii tahay, waa in aad dimuqraatiga intaasoo eedood baan ku haya, waa inuu ila xisaabtama, waa inuu ii ballan qaadaa inuu cunsuriyadan iyo waxaan ka hortago. Niyo danteena aynu ka hadalno. Haddaynan dan guud samaysan, dadkuna danta guud baa isku xidha. Waxyaalaha ugu badan aynu isugu dhacayno Soomaali ahaan waxa weeye waxmaan inaga dhexeen. Waa inaynu waxaan wada ilaashano, aynu samaysana caruuraheenna, waa inaynu ilaashanaa futurekeenna, waa diinteenna waa inaynu ilaashanaa, dhaqankeenna waa inaynu ilaashanaa, gabdhaheenna waa inaynu ilaalinaa xijaaban, aynu sidaa u wada qurux badan, maasha Allah, ay maarata wada labisan. Waa inaynu ka hadalnaa amnigooda iyo marka la faduuliyo iyo marka la cunsuriyo mustaqbalkooda. Waa inaa siyaasiyiinta kala hadasha, ilaa iyagaa waaxdii amniga mas'uulka ah, ayagaa khayraadkii resourceki haysta, ayagaa wixii lagaga hortegaya haysta, ayagaa shuruucdii iyo maaragtay legislationski ayagaa pass gareeya oo meel mariya shuruucdii, ayagaa sharciya. Lakin haddaad iska socoto oo aad tirahdo: "Hebel baan maalin ismaagnayoo isagaa heblaaye la socdo," oo anigu waxyaalaha aan u dhex geli waayo waxyaalahaasa ka mid. Qof baa ku imaanaya: "Maxaad hebel anigu xumeeye oo la socotaa? Maxaad kabal here?" Nimanyow, aynu dan guud ka wada hadalno. Qofka walow xafiiska doonto tag, laakiinse bal dan guud oo bulshadaada oo wax ku taabanas kala hadal. Weligaana markaad xafiiska dimuqraadiga tagto, hal mid iska ilaali: ha kala hadlin arrin ku saabsan Jamhuuriga. Jamhuuriga dagaalkooda adiga maxaa kaa galay? Waxaad kala hadashaa arrin ku saabsan dimuqraadiga oo khalad ay sameeyeen. Markaad xafiiska Jamhuuriga tagto, ha kala hadlin wax dimuqraadiga ku saabsan, ha ka dacweynin dimuqraadiga, hadhin dimuqraadiga oo nagu shaqaystaan. Ayaga kala hadal waxay sameeyaan. Cusriyiin baad tihiin, taasaad samayseen, taasaad nagu samayseen, bulshadeeda dhibka ka daaya, arrintaas Jamhuuriga joojiya, haddaad cod naga doonaysaan waadna xumaysaan. Sidaa ula hadla. Kuwan kale dimuqraadigana sidaa ula hadla. Waa sida New Yorkerku ay sameeyeen muslimiinta. Intay qol u xidheen bay yidhahdeen: "Idinkaaba idinka buuxdaa, idinka buuxdaa cunsuriyiintu, idinka buuxaan, afka idinka joogaan. Maxaad u eedeynaysaan keliya Jamhuuriga? Maxaa Jamhuuriga noo keenay? Hadda ma Jamhuuriga anagu la joognaa? Idinkaan idinla joognaa." Waay sidaasaa waxaa loo garanaya. Marka dadkan caddaanka wada ogtihiin, dadku meeshay ka imaanayaan bay akhriyaan. Qofkana IQ-giisa waxay ka eegaan waxa uu doonayo ciddu u hadlayo. Haddii laakiin aad maanta naftaada sharaxdo oo tirahdo: "Ha, aniga qof fiican baana, waa kan, waxaasan qaban karaa," selfish bay u yaqaanaan. Qof uu naftiisa wuxu raadsanaya oo isagu maaragtay doonayo uun self promotion, inuu isagu ispromote gareeyo oo isagu ishormariyo unbuu doonayaa. Ama haddaad Bulshadaadii la xamato oo tidhaahdo hebel waa reer hebel iyo hebel baan iska soo horjeednaa iyo qadiyada noocaasa bulshada dhexdeeda ka jirana, dee marka agtiisa waad ka dhimatayba, waxba kuma arko. Xitaa haddii uu kugu shaqaysanayo, wax allaale wuxuu kuu arkay, wuxuu kuu yaqaano ma jirto. Si guud aynu arrintaa uga fakerno, cidnaba yaan la eedayn. Qof walba khalad wuu galaa, kullu biniaadam khataa'un, wax dhibaataa ma laha. Waa adigu meesha doontaba joog, meesha doontaba waxa doonta sax u arag, laakiin arrinta bulshada uun qof daljire ah, dad jire ah noqo, dad jire oo dadkiisii u maqan uun bal ugu yaraan noqo, meesha doontaba joogo. Amaana Allah,